Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona.
Dowladda Soomaaliya oo maalintii labaad burburinaysa guryo ku yaala xaafadda Horseed ee Tarabuunka oo ay horey ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo dad diidanaa in laga barakiciyo.
Booliska Kenya oo baaraya meydka gabar Soomaaliyeed oo laga helay guri ku yaala magaalada Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo sheegay in deegaanada maamulkaasi laga qabanayo doorashada dadweynaha ee golayaasha deegaanka.
Munaasabado ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho.
Boqolaal dadweyne oo Taalada Daljirka Daahsoon uga qayb galay munaasabada lagu weyneynayo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Puntland oo soo bandhigtay meedadka maleeshiyaad ka tirsan Daacish oo lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolka Bari.
Duqii magaalada Gaalkacyo ee Puntland oo iscasilay xilli uu taagnaa khilaaf u dhexeeya isaga iyo xubnaha golaha deegaanka.
4 sano kadib, xaggee ayuu ku dambeeyey kiiskii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA oo la dilay? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Shiinaha oo madaxda Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi tusay hub casri ah iyo cudud ciidan.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo lagu eedeeyey inay weerareen ciidamada Qaramada Midoobey ee nabad ilaalinta u jooga dalka Lubnaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markii leh dhegeystayaal, waa Arbaco ay taariikhdu tahay 3-da bisha Sebteembar 2025. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warka duhur soo saaray. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay maalintii labaad ayaa xaafado ka tirsan Tarabuunka ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda burburin lagu sameynayo guryaha ku yaala xaafadda Horseed ee Tarabuunka, taasi oo ay horey ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo maleeshiya diidaneed in dhulka laga barakiciyo, iyadoo dagaalkaasi uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac xoogan oo ku yimid dadkii shacabka ahaa ee halkaa deganaa. Waxaana sidoo kale shalay la tilmaamay in gaadiidka cagafka ay bilaabeen burburinta xaafadda Horseed ee Tarabuunka, iyadoo la sheegay in horey loo faray shacabkii deganaa in xaafadda Horseed ay ka guuraan xaafaddaas. Waxaana bilihii u dambeeyey soo kordhayay burburinta lagu sameynayo guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee dhulka danta guud ah, iyadoo arrintaasi ay keentay in dowladda lagu eedeeyo in ay wado barakicin shacab ah iyadoo aan shacabka loo turin. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka muddooyinkii dambe ee si aada ugu dhaliilayeen dowladda barakicinta ay ku wado shacabka magaalada Muqdisho dhulalka danta guud, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in mararka qaarkood shacabka dhul iyagu ay leeyihiin dowladdu ay ka barakiciso.
Booliiska Kenya ayaa baaraya meydka gabar Soomaali ah oo laga helay guri ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Gabar Soomaaliyeed ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi, waxaana lagu magacaabaa Farxiye Axmed. Subaxnimadii Isniinta ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala halkaasi, iyadoo la xaqiijiyey in Axaddii iyada iyo nin kale oo kasoo jeeda qoomiyadahan kale ee Kenyaanka ay hoteelkaasi tageen, kadibna ninkan uu hoteelka isaga tegay. Shaqaalihii ka shaqaynayay nadaafadda hoteelkana ay isku dayeen in qolka ay hagaajiyaan, hase ahaatee ay ka war heleen.
Meydka gabadhan oo hoteelka dhex yaalla qolka gaarka ah, islamarkaana durbadiiba ay maamulkooda ku wargeliyeen, halka maamulka ay durbadiiba u yeereen laamaha ammaanka oo baaritaan ku bilaabay meydka Farxiya Axmed. Dhacdadan ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ninka la aaminsan yahay gabadhan in uu dilay lagu magacaabo Chelsea Mwangi, kaasi oo durbadiiba halkaasi ka baxsaday. Haweeneyda iska leh hoteelka falka uu ka dhacay oo lagu magacaabo Joyce Wangari ayaa iyaduna u xaqiijisay laamaha ammaanka in labadan ruux oo wada socda ay u yimaadeen, islamarkaana ay hoteelka ka kiraysay, balse aysan garan karin sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaanka ayaa la filayaa in ay dabagal xooggan ku sameeyaan, iyadoo halka kiiskan la geeyey la xaqiijiyey in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono oo ay daba taagan yihiin ciidamada Kenya shaqsigaasi oo ay rabaan in gacanta lagu soo dhigo. Ehelada gabadhan ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan, islamarkaana si dhab ah loo baaro dhammaan kaamirooyinka ku xiran hoteelka iyo bannaanka hoteelkaba, si ninkaasi dhaqdhaqaaqii uu sameeyey ka hor falkan loo ogaado. Soomaali badan oo waddankan ku nool ayaa aada uga xumaaday dhacdadan, waxayna ka warsugayaan ciidamada ammaanka iyo sida ay uga jawaabi doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi laga qabanayo doorashada dadweynaha ee golaha deegaanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaafac Xasan Cali.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdilqaadir Firdhiye ayaa si rasmi u daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha maamulka Waqooyi Bari. Xilli uu ka hadlaya munaasabadda ayuu sheegay in deegaanada maamulkaasi laga hirgelin doono doorashooyinka qof iyo codka ah heer gobol iyo heer degmaba. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari inay soo xulayaan xildhibaanada ku mateli doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Dhammaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan doorashooyinka waxaa ugu soo horeeya doorashooyinkii golayaasha deegaanka, waxaa xigi doona doorashooyinkii stateka ama inagu statekii qabsanaya, waxaa inoo xigi doona doorashadii golayaasha baarlamanka, aqal sare iyo golo shacab labadaba. Waxaa inoo xigi doona idamka Ilaahay inaynu qabsanno doorashooyin qof iyo cod ah oo aynu ku dooran doonno madaxdeenna qaranka ee federaalka haddii Ilaha yidhahdo. Qof kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaa maankiisa ku jira oo ka dhex guuxaya dadka uu hoggaanka ka dhiganaya, laga soo bilaabo cidda isaga markaa ku matelaysa degmadiisa ama xaafaddiisa ilaa laga gaadho madaxweynaha qaranka, cid buu laabta ka jecel yahay inay shaqadaa u qabtaan.
Ugu dambeyn wuxuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey baaqna u diray shacabka Waqooyi Bari, waxauna uu sheegay in looga baahan yahay inay tartan galaan maadaama yihiin maamul curdun ah, laakiin looga baahan yahay in la tartamaan maamuladii ka horreeyey.
Keliya innagu beretami mayno haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, ee Soomaali iyo isteedada kalena bereta baana kala dhexeeya. Waa cusubnahay, haddaynu cagaha iminkaynu cagaha biyaha soo gelinay. Ha la yidhaahdo war meeshaas state xawaara ku soconaya ka soo baxayoo dadkiiba dhaafay. Marka haddii Ilaahay ka dhigaayo isteedyada kale ee muddada soo jiray ee dowladda u soo dhisnaayeen aynu ku gaadhno farsamo iyo maxaanku idhahday heellanaan iyo diyaargarow iyo abaabul fiican aynu ku gaadhno oo ku dhaafno haddii Ilaahay ka dhigo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabada ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, xilli boqolaal dadweyne ah ay isugu soo baxeen Taalada Daljirka Daahsoon si ay qeyb uga noqdaan munaasabada lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, culimo awdiinka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaas ku xusaya dhalashada suubanaheenna Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah shacabkii maanta isugu soo baxay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere iyo qaar ka mid ah culimo diinka Soomaaliyeed oo halkaas ka hadlay ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay weynaynta bisha Mawliid oo ah dhalashada suubanaheenna Maxamed.
Waxaan iskugu soo baxnay dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u ixtifaalaynaa dhalashadiisa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanaynaa wanamdaxu rasuul Allah wanaxtafilu bimiilaadihi sala Allahu calayhi wasalam. Yacni dadka ka xun ee dhahaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xuskiisa ama mawliidka Nebiga haddii uu khayr ahaan lahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn lahaa, anagana waxaan leenahay haddii uu shar ahaan lahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nooga digi lahaa. Marka baashi waxay tagay saxan saxan ku gud waaye, ma garad marka.
Maayo dadka Ilaaha weynaya markaan ya Ilaaha weynaya rasuulka sallallahu Ilaaha weynaya iyo wax loo baahna ya wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Salliga nabiga diidaya Ilaahay meesa nabiga ku salliya, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ya nabigaasa Ilaaha weynay, nimankaan diidaya baadil ku socdaan, sababtoo rasuulka sallallahu alayhi Ilaaha weynay moogto shafaacatan weyn aakhira leeyahay. Ya khalqiga oo dhan nabigaan kar waxaa loo soo diri jiray ummadda bisa loo soo diri jiray. Nabigeena waxaa loo soo diray khalqiga oo dhan waa loo soo diray. Nabigu raxma waaye. Ha wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina Ilaaha yiri. Maxaad diidan raxmatan lilcaalamiin Ilaaha yiri. Ma waxaan ku bishaan oo bishaan wax gacma la saari karaa ya nabiga maxabiisa gacma la saari karo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Si kastaba ahaatee, sanad walba xilligan oo kale ayaa guud ahaan geyiga Soomaaliya waxaa si weyn loogu xusaa bisha Mawliid oo ku beegan xilligii uu dhashay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee.
Mahadsanid Maxamed Axmed Soomane. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay meydadka maleeshiya ka tirsan Daacish oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Bari, iyadoo sidoo kalena duqii magaalada Gaalkacyo ee Puntland uu iscasilay xilli uu taagnaa khilaaf u dhexeeya isaga iyo xubnaha golaha deegaanka, sida warkan uu Garowe kaga soo diray Saciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari ee la dagaalamaya kooxda Daacish ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka rag ay laayeen oo ka tirsan kooxdaasi Daacish, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen rag muhiim u ahaa, islamarkaasina ay ciidamadu ku laayeen howlgalkii u dambeeyey ee halkaasi ay ka wadeen. War qoraala oo ka soo baxay howlgalka Hillaac ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay guluf culus ay ka fuliyeen toga Baalade, islamarkaasina kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish ay kala wareegeen dhul hor leh, iyaga oo sidoo kale markaasi ka laayay rag badan oo ka tirsan kooxdaasi, islamarkaasina ciidamadu ay weli sii wadaan howlgallada ay halkaasi ka wadaan kuna soo afjarayaan kooxda Daacish, iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamadu ay wadeen howlgallo markaasi adag, kuwaasi oo ay doonayeen inay gulufka ugu dambeeya ee kooxdaasi ay ku soo afjaraan. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen dhul hor leh oo ay ka mid yihiin ceelasha Burti Ciise iyo Afdharimood oo dhammaantood ku teedsan toga Baalade oo maalmihii u dambeysay uu dagaalku ka socday, islamarkaasina ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalamayeen kooxda Daacish. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan maayirkii degmadaasi Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Daacad, inuu maanta iska casilay xilkii kadib markii uu warqadiisa iscasilaada si hoose ugu gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Maayir Daacad oo shalay shir deg dega la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa isku dayey inuu iscasilo, balse waxaa shirkaasi hareeyey buuq iyo jaahwareer kadib markii xubno taageersan maayirku ay ishortaageen inuu sameeyo iscasilaadda, islamarkaasina uu go'aankaasi ka laabto oo aysan ka aqbali doonin. Ugu dambayntii, maayirka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la sheegay in xilkaasi uu iska casilay, islamarkaasina uu warqadda u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, iyaduna ay ka aqbashay. Sidan oo kale mar hore ayay markaasi wasaaraddu ay ka diiday inuu xilkaasi iska casilo, iyadoo xildhibaanada ay buuq hareeyey, islamarkaasina kalfadhiga oo furmi lahaa uu baaqday kadib xildhibaanadu qaybtii markaasi isaga ka soo horjeeday ay ku shireen goob ka mida magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ay sheegeen inay xilka kala laabteen. Waa maayirkii labaad oo tan iyo markii doorashadii golaha deegaanka ee Puntland ay dhacday laga rido xilkana laga qaado magaalada Gaalkacyo, iyada oo marba marka ka dambeeya uu buuq haraynayo golaha deegaanka ee degmada magaalada Gaalkacyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno, 4 sano kadib xagee ayuu ku dambeeyaa kiiskii Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal ka tirsan NISA oo la dilay? Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa la diyaara.
Muddo 4 sano ayaa laga joogaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, Allaha u naxariistay, oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dabayaaqadii bishii Juun sanadii 2021 markii ugu horreysay waxaa soo baxay warar ku aadanaa in la waayey Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo dhowr bilood kadibna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA horaantii bishii Sebteembar ay shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligaa dhankooda ka hadlay arrintaa, iyagoo beeniyey inay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Intaa kadib xukuumadda xilligaa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaa ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu faray agaasimihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee xilligaas, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuu soo bandhigo xog rasmi ah oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaruhu xilligaa wuxuu sheegay inaanu ku qancin eeddii ku aadaneed in NISA ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan Maxamed Xuseen Roble oo xilligaa ahaa ra-iisul wasaarihii dalka.
Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu noqday ololo siyaasadeed marka la eego sidii ay kaga hadlayeen xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ee markaa uu ka mid ahaa madaxweynaha haatan xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee mucaaradka, kuwaasi oo mar weliba hortaagnaa warbaahinta iyagoo ka hadlayay sida cadaalad loogu heli karo kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Baaris xafiiska xeeraalinta uu sameeyey ayaa kusoo gabagabowday qaab aysan jeclaysan bulshada Soomaaliyeed iyo qoyskii ay ka geeriyootay. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowr jeer waxay kasoo muuqatay warbaahinta iyada oo cabashadeeda geysay xafiis weliba oo dowladeed. Hase ahaatee ma jirin cid ka hoos qaaday, mana jirin tallaabo cad oo dhab ah oo loo qaaday wax ka qabashada kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, marna soo noqday la taliyihii amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, mar uu waraysi bixiyey sanadii 2022 waxa uu waraysigiisa ku sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen koox abaabulan oo ay ku jireen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Alcadaala. Waa kan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo sheegaya sida loo dilay Ikraan Tahliil Faarax iyo cidda dishay.
Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhalgeliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday. Nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad baa lala kulan siiyey, asagaa gaari ku qaaday. Gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay.
Marka laga soo tago sheegidda in Ikraan Tahliil ay dileen mas-uuliyiinta uu eedeeyey, Fahad Yaasiin sooma bandhigin caddeyn dhab ah oo ku aadan xogta uu baahiyey. Markii xafiiska uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la doortay 15-kii bishii Mey sanadii 2022, dad badan ayaa aaminsanaa in waxyaabaha madaxweynuhu uu diiradda saarayo inay ka mid ahayd Arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hase ahaatee, 3 sano iyo bilooyin kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba kama aanu hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale ma jirto ilaa ay haatan baaris la faray in lagu sameeyo kiiska, oo ilaa ay haatan aysan jirin cid loo xiray ama loo qabtay waxna laga weydiiyey dilka Ikraan Tahliil Faarax. Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax 4 sano ka hor ayaa lagu waayay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo kiiskeedana isturtuur dheer kadib ilaa haatan aysan jirin cid loo xiray ama loo soo qabtay iyo baaris dhab ah oo lagu sameeyey kiiska.
Halka warkaasa ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa Israel ku eedeysay inay weerareen ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Lubnaan. Qoraal kasoo baxay taliska Qaramada Midoobay ciidamada ka jooga dalka Lubnaan ayaa waxaa lagu yiri ama lagu sheegay in diyaaradaha Yuhuuddu ay leeyihiin bambooyin ay ku garaaceen saldhigga ciidamadoodu ee xuduudda ku yaala. Bambooyinkan ayay Qaramada Midoobay ku sheegtay inay ku dhaceen goob bar kontarool ahaa oo ciidamadu ay shaqo ka wadeen Israel, ama markaasi ma jirin wax khasaare ah oo weerarkan uu geystay, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay Qaramada Midoobay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa tusay madaxweynayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka awood ciidan iyo hub casri ah oo Shiinuhu uu haysto. Dhoolatus lagu tilmaamay mid Shiinaha uu kusoo bandhigay awood ciidan oo dhammaystiran ayaa waxaa ka qayb galay Vladimir Putin iyo Kim Jong oo madaxweyneyaalka ah Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Shiinaha waxa uu soo bandhigay gantaalo balastig ka sameysan oo qaadi kara madaxyada nukliyeerka, diyaarado biyaha hoostooda wax ka weerari kara iyo hub kale oo ka sameysan maadada laysarka la yiraahdo. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa ku tilmaamay dhoolatuskan inuu fariin u yahay saaxiibtinimada iyo iskaashiga dhanka ciidamada ah ee ka dhexeeya Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi.
Qodobkaas ayaa u dambeeyay dhegeystayaal warkii aa kala socoteen Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaa warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.